Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo adduunyada ah ka joogtaan, kusoo dhawaada. Tani waa SMC. Dagaalada lagu riiqday ee ka socda dalka Soomaaliya ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Saakay ilaa iyo xalay dagaallo wejiyo fara badan leh, qaybo kala duwan ayaa ka socda, kana socday dalka qaybihiis kala duwan, gobolada Maayiga iyo Maxaaga. Haddii aan ku horumarno gobolka Mayland, halka loo yaqaano sida aan sheegnay Washaaqo, oo ayaan dhaweyd laga saaray ururka Al-Shabaab ciidamada Mahad Salaad, oo ku taalla xadka Soomaali Galbeed iyo gobolka Bakool, waxaa lagu soo weeraray 10 qaraxyo ah oo ay wataan argagixisada. Baabuur ciidamadii milatariga Mayland iyo milatariga Etoobiya oo isla socda ayaa, ma arkaysa, macnihii la weeraray. Khasaaro fara badan baa dhacay, laakiin jilbaha loo aasay. Dagaal lagu riiqday, dhiig badan uu ku daatay oo dhiigga boholo uu buuxinayo ayaa ka dhacay, ilaa haddana ka socda. Madaafiicda goobta, artillery, wax la iskula haray haba yaraatee ma jiro. Waa markii ugu dambaysay. Diyaaradana way kaceen, cir iyo dhul waxba laysuma reebin. Dagaalkaas isaga ah halka uu ku dhammaado natiijadiisu waan ogaan doonnaa. Isgaarsiinta ayaa maqan, midda military marka laga reebo. Xaaladdu waa meel culus bay maraysaa. Al-Shabaab ciidamadii Mahad Salaad Rabdhuure, degmada gobolka Bakool, si buuxda ayaa looga qabsaday. Waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada qaranka Mayland degmadii Rabdhuure oo intaasoo sannadood dadka lagu birayn jiray, lagu qali jiray. Waa laga saaray ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ee Damuljadiid ee Al-Shabaabka loo yaqaanay, argagixisada ahaa, kusoo duulay meeshaasi. Meeshaas iyadaa hadda waa xor. Hadda waxaa lagu socdaa meesha loo yaqaano Buurdhuxunle ama Buurdhunle, qofba suu u yaqaano. Maxaagu wuxuu dhahaa Dhuxunle, Maygana wuxuu dhahaa Dhunle. Buurdhunle ayaa lagu socdaa daqiiqadaha soo socda. Kaabigaa lagu hayaa, kaabiga dalka in si toosa looga sifeeyo ama inay qabsadaan, labadaasi mid unbay noqonaysaa. Laakiin dalkaasi la wada joogi maayo oo mar dambe wiil ka yimaaday Hargeysa iyo wiil ka yimaaday Dhuusamareeb iyo wiil ka yimaaday Jabuuti maalin dambe cashuur kama qaadi doono, dadkana kuma birbirayn doono. Waxaa weeye dalka dadkiisii ayaa yimaaday ka dhigan tahay. Buurdhuxunle saacadaha soo aadan waxaan u malaynayaa saar in lagu tuman doono haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ilaahayna si fiican loogu caabudi doono, Ilaahayga keliga ah oo aan lagu caabudin cabsida Shabaabka aan lagu caabudin, ilan Ilaahay iskaaga waa inaa uga cabsataa, ma ogta? Degmada Daynuunay ama deegaanka Daynuunay, degmo ma ahan hadda, ee degmada Baydhabo ee gobolka Baay oo Buurhakaba iyo Baydhabo udhexaysa, iyadana waa lagu soo socdaa. Mar aan dheerayn waa lagu soo socdaa. Ciidamada kaabigay kusoo hayaan. Waxba qarin mayno qabri iyo qofka loo sidaa ama loo wado la kala macnihi in la kala qariyaa ma ahan. Horta ma arkaysa macnihii dagaalada sidaasay isu saar u yihiin. Sheekada macnihii way soo kululaatay. Gobolada koonfureed waa sidaas. Dagaalkaasi Washaaqo wixii ku soo kordhaa, walaalayaal, waan isla joognay. Laakiin dagaal rageed bay dagaalameen Digil Mirifle maanta oo la socda Etoobiya. Dagaal rageed ayay dagaalameen, dagaal rageedaan ku dhahay. Garas Weyne ayay kusoo bandhigeen Shabaabku gaari macnihii ay leeyihiin gaaladan ka soo furannay, murtadiinta ay ku sheegayaan. Laakiin gaarigaasi waa beentood, waa gaari horey ay u wateen oo ay meesha kusoo bandhigeen, laakiin ma ahan gaariga baraha bulshada ay soo dhigeen, gaari hadda dagaalkii maanta lagu soo furtay. Liannahu dagaalka saaka luuba bilowdaybe, dagaal saaka luu bilowdaybe, ilaa hadda wuu socdaa. Baabuur dhaqaaqi karaa male, diyaarad nab, wax nuuxsan kara male, dhab gaatintii hore ay kusoo galeen ma ahane, wax kaloo la qaban karaa maba jirtaba. Haddii ay tabar leeyihiin Rabdhuure lagama qabsadeen. Hadday tabar leeyihiin Buurdhuunle, Buurdhuxunley joogi karaan ama Buurdhuunle hadda lagu socdo. Marka meel walba xabadda way socotaa. Daynuunay sidoo kale, halka loo yaqaano Mahadaay haddaayaan sheegay iyo Cali Fooldheere oo iyadana ma arkayse macnihii ku taalla Shabeellaha Dhexe, dagaal maqribkii xalay bilowday salaada marka la tukanayo Geeska Afrika, ilaa hadda xabadda way socotaa.
Markii ugu dambeysay waa Shabaab iyo dowladda. Dhulkan balaayaa ku degtay. Shabaab iyo dowladda wax la iskula haray haba yaraatee ma jiro. Waa la isku jilba murxay. Warkana si toosa qof usoo tabin kartaa ma leh. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhaheen Shabaab haddii la jabiyo lama sheegi karo, hadday wax jabiyaan lama sheegi karo, askari la dilay lama sheegi karo, hadduu wax dilay lama sheegi karo. Qoob dhub waxaan annaga sheegna bas. Waayahay, waxaa kuu soo haray gobolka Mudugaan aadaynaa. Mudug waxaa weeye shalay wixii dhacay waad ogtihiin. Ciidamadii wasiirka gaashaandhigga go'doonka geliyey ee Shabaabka ahaa oo rabay inay qararamsadaan wasiirka gaashaandhigga, ninka Digil Mirifle iyo ciidamadiisii ceel la helay daraad lagu mashquulay lagu mushimay. Ciidankaasi sidaan xalay idiin sheegay waxaa culays ka qaaday ciidan ka baxay Baxdo oo iyaguna la rabay in la shirqoolo. Mahad Salaad uu damacsanaa ciidankaasi in la shirqoolo, ciidankaasoo isugu jiray Saleebaan iyo Surre qabiilka la yidhaahdo, oo qabtay afar tuulo oo Qodqod meesha lagu dagaalamo ay ugu weyn tahay oo la isku baaba'ay meeshaasi. Dagaalkaasi Qodqod markuu bilowday ayaa kuwii culayska saaray wasiirka gaashaandhigga iyaguna ay soo dhaqaaqeen. Sidaasuu ku yimaaday Cabdiqaadir Nuur Jaamac Dhuusamareeb. Waatan bilada geesinimada Dhuusamareeb xalay lagu guddoonsiinayay ama shalay. Ciidankii ka dhaqaaqay marka dhanka iyo Baxdo ee Suraha u badnaa iyo Saleebaanka isugu jiray waa kuwii qabtay Ximbil iyo dhulkan la leeyahay, ma arkayse, Qodqod. Saakanay Bacaadweyne gacanta ku dhigay. Bacaadweyne waa saldhigga ugu weyn degmada ay iska leeyihiin Suraha, midda ugu weyn oo qubayska uu degan yahay tolweynaha iyo Badhaale. Waatan ma arkayse Qaycad ay qabteen, waatan ma arkayse Bacaadweyne ay qabteen. Waxaana xusid mudan ciidanka uu isku jiray dadkii baraha bulshada soo galay ee ma arkayse u dhashay beesha Hawiye xalay oo dhan kuwa la iisoo diray waa qoslay. Waxay ku leeyihiin ciidamadii ka baxay Baxdo ee ma arkayse Sacadka iyo Saleebaanka ahaa Qodqod cashar bay ka dhigeen, say u dagaalameen, raganimay u dagaalameen, saasay leeyihiin. Ani marka waxaan la yaabay, Islaam Allow, ciidanka ka baxay meesha la yidhahdo Baxdo waxay ahaayeen Saleebaan iyo Surre, saddex meeloodna laba dhig Suray ahaayeen. Maxaa Suraha loo inkiray? Su-aashaasaa isweydiiyey. Dadkan libinta keligood maxay u rabaan? Macnihii maxay keligood? Waagii Caws Weyne iyo dhulkan laga dagaalami jiray iyo Masaajid Cali Guduud iyo dhulkaanna mar walba waxay dhihi jireen Hawiya dhulkiisuu xoraysanayaa, reer hebelaa dhulkooda qabsaday, reer hebelaa dhulkooda qabsaday. Faanka intaasi la eg ciidamada Soomaaliyeed oo Digil Mirifle majority-gu yahay ku jira 8500 oo wiil oo Digil Mirifle dagaalamaya ayaa la inkirayay. Waxaa la inkirayay Biimaalka, waxaa la inkirayay Mareexaanka, waxaa la inkirayay Soomaalida kale, waxaa la inkirayay Jareerweyne ama Danwadaag oo dhan oo ciidan ku jira oo qaranka macnihii ku jira meesha dhulkaas ka dagaalamaya la inkiri jiray. Marka waxaan la yaabay barihii bulshada waxaa soo galay niman Hawiyaa, baq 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 baq. Waxay leeyihiin, waxay ku leeyihiin annaga haddaan nahay ma arkay Sacd iyo Saleebaan dhulkeenna waa qabsanay. War ciidanka maanta Bacaadweyne qabtay macnihi waxay isugu jireen qabiilaad kala duwan. Ciidanka Qodqod ka dagaalamay qabiilaad kala duwan, laakiin Suraa u badnaa, waa la inkiray. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta ma arkaysa inkirmaadaasina way socota. Aniga ma garanayo guusha intaasi la eg sababta macnihii dad keligood ay u sheegan karaan iyadoo dhulka keligood aanay ka dagaalamin. Ha dad Hawiye nacayb ku batay, Hawiye nacaybka waxaan dhihi lahaa Daarood nacaybka, Daarood, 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 Daarood. Dadkaasi waxaa ku jira dad iyagaba Daarood ah baraha bulshada oo laakiin hadda Habar Gidir a u taqaanaan. Koo maaragtay Finland jooga oo kale oo hawrarsamaha ah oo reer Dhimbila oo ayaan la cayr sheegta maantao dhan Daarood waa jabinay, Daarood saasaan yeelnay. Fiiriya, dowladdii Siyaad Barre markay burburtay oo la isburbursanayay, Buulaxaaw soo ma taqaanaan gobolka Gedo, adeerkiisa Warsamo adeeso gurigooda lama bililqaysan because qof hawrarsamo oo Majeerteen u ahaa. U fiirsayaa, qof hawrarsamo ah oo Majeerteen u ahaa. Idinka soo hawrarsamo soo ma ahayn? Ha guryihin lama taabanayaa la yidhi. In that way todayna waxaa weeye maanta o dhan baqba Daarood, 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 Daarood. Isagii hawrarsamo ah, Daarood ah, reer macnihii Dhimbil waaye, waa la yaqaanaa.
Maantao dhan annaga ayaan la cayraa, annaga hoosaasa, annaga cisbitaalka Suudaanays ninka iskale Uur Mudug waay. Koo wariyaha maaragta Xasan Cadde ay dhahaan Uur Mudug waay, waa kan gada u doodaay mararka qaar. Haye, ina Caruush waa taqaanaan, Habar Eji waa la sheegaa, waa macni Uur Mudug waay, waa la ogyahay dadkan waa Mareexaan. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, dhibaatadaas haysata meel aysan iyagu keligood ku dhiman ee annaga dhimanay ay kuleeyihiin, annagaa sidaa samaynay, annagaa saas yeelnay, annagaa saas yeelnay. Waay, horta waddankii dagaallo noocaasa ka jira. Bacaadweyne waa xor. Mahad Salaad shalay ciidankii uu rabay inuu dhabar ka toogto, markii Qodqod sidaasi loo qabtay, diyaaraduu qaatay, isla markii uu ka degay. Muxuu rabay? Ciidankan in dhabarka laga jabiyo, sidaa in la yeelo. Fiqiyo waxaan u jeeday hambalyo, Bacadweyne iyo Qodqod waa xor dhahay. Fiqiyow, yaa been u sheegay? Adiga hoosaa ka oynaysaa maantay. Lankii oytin hoosaadka reebti uu yidhi Abwaantarash, hoos oohin. Maanta ciidankiinii kursiga aa kusoo fuusheen way jabeen. Maalin guuraa soo xarayne, kaba ku tukadaa isbaaraysta aa ku sheegaysay. Yaasin Fareeyow, adigu isbaaraystaha ugu weyn, argagixisada ugu weynaa kula dhashay baad baraha bulshada la taagnayd. Haddii runta aan u noqonno, maalin guur iyo kaba ku tukade, kaba ku tukada cunugu noqona. Maalin guur oo ilma adeer aad tihiin ood hoosta gasha ninka meel walba qarxiyey ah, argixiso koobaad waay. Midda kale, haddii qabiil loo noqdona, Wacaysle ayuu ka dhashay ninka la yidhaahdo Yaasiin Farey iyo ninka la yidhaahdo Kaba ku Tukaday. Kaba ku Tukada waa nin argagixiso ah, laakiin isbaaraystuu ahaa haddaad tidhaa beenaa sheegtay. Sababtay tahay, Faqay ayuu ka dhashay, aruuris waaye ninka la Kaba ku Tukaday. Faqay aruuris oo isbaaro dhiganaya ma jiro, waa culimada. Haye, Yaasin Farayna Macallin Dhiblaawo ka dhashay, boqortooyada Wacaysle. Weligood isbaaro ma dhigan be. Macallin Dhiblaawo isbaaro dhiganayo weligeed lama sheegin, maba dhicinba. Haa, ganacsato waa ay dheh. Marka haddii aad Fiqiyow leedahay, Yaasin Farayow, Fiqiyow, macnihii Kaba Kutukadow, isbaaraystayaal baa tihiin. Tol ahaan isbaaro ma dhigtaan, way ganacsadaan. Anaa markhaati ka ah, Soomaalidana way og tahay, adigana waa og tahay. Haddii isbaaro la dhiganayo, reerkaaga Sacadkaa isbaaro dhigta, Habargidir. Mise beenaan sheegaynaa, Soomaaliyey? Soomaaliyey, Wacayslaha Faqay iyo qolyaha Macallin Dhiblaawe iyo Sacadka Habargidir yaa isbaaro dhigta tol ahaan? Isbaara idinkaa dhigta. Marka Ilaahay laga cabsado. Marka maalin guuraan hoosta gashanaya oo qarxiyey taliyihii qaybta 21aad, taliyihii sirdoonka Galmudug qarxiyey, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre dili gaaray, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si kursi loogu gaaro Farmaajo aad dilay loo yidhaha aa u dishaan, intaan qaraxyo geystay, carre Ilaahay ololiyey. Waxaa rabtaa inaa igu dhahdid nin saafi ah waaye. Ma arkayse Wacayslahan isbaaray dhigtaan? Taasi ma shaqaynaysa, saaxib. Okay, horta ma arkayse macnihii maantay waad ooynaysaan. Dadkay cimaamadda aad u duubateen aad ku dilayseen, dhulkooda waa xor. Bacadweyne waa xor, Qaycad waa xor, Qodqod waa xor, Ximbil waa xor. Hadda ma fahmaysaa? Ciidankii aad dhabar jebin jirteen waxaa weeye xisaabtii halkaasay ku.